Qaybtii ugu dambaysay waxaynu ku aragnay in abeesadii awgeed ay Rosiye iyo intii kale ay kala firdheen, makhluuqaad badanna ay soo weerareen, balse ay ka badbaadeen. Dhanka kale, Sifoon isagoo adeegsanaya abeesadaas ayuu u gudbay qaybta gudaha ee keynta. Bilowga qaybtan waxaynu aadaynaa bannaanka gobolka galbeedka, halkaas oo aynu arkayno Ring iyo faaliyihii. Intii ay jidka marayeen, Ring waxay ammaanaysay quruxda hareeraheeda, laakiin faaliyihii ayaa yidhi, "Maxaa halkan ku gaar ah oo yaala? Kani waa caws caadi ah uun, ma ahan dahab." Markay taas maqashay, Ring way cadhootay, waxayna tidhi, "Adigu mar walba lacag uun baad aragtaa." Isla wakhtigaas waxay arkeen in To uu daba socdo. To markuu arkay in la arkay, isla markiiba wuu istaagay, wuxuuna wejiga u leexiyey dhanka kale si ayaan ugu malayn inuu eryanayo. Faaliyihii ayaa Ring weydiiyey, "Muxuu To noo eryanayaa?" Ring waxay tidhi, "Sideen ku ogaan karaa?" Markaasuu faaliyihii yidhi, "Malaha waa tuug raba inuu ku afduubto, waayo isagu waa shaydaan." Ring waxay ugu jawaabtay, "Inkasta oo shaydaanku aysan sumcad wanaagsan lahayn, haddana weligay ma maqlin iyagoo gabadha ku xadgudbaya." Arrinkaas faaliyihii wuxuu yidhi, "Malaha ma aniga ayuu rabaa inuu i dhaco?" Isla wakhtigaas To isagoo geeska isha ka eegaya ayuu eegay inay labadoodu meesha ka tageen iyo in kale. Laakiin markuu sidaas samaynayo, markuu faaliyihii arkay, wuu hubsaday in To u yimid inuu dhaco uun. Sidaas darteed wuxuu soo saaray warqadda sixirka ah. Markay Ring aragtay, waxay ku tidhi, "Farsamadan awooyaasheen baa noo siiyey si aynu xilliga dhibka ugu baxsanno meel kasta, laakiin adigu hadda si fiican uma xukumi kartid, taas oo sababi karta inaynu meel kasta ku dhacno. Haddii aynu meel khaldan ku dhacnona, dhimashadeena baa iman karta." Tan markuu maqlay, faaliyihii warqaddii wuu iska qariyey. Intaas kadib Ring waxay ku tidhi, "To dhankeena kuma soo socdo, sidaas darteed uma malaynayo inuu khatar nagu yahay. Sidoo kale Yan waxay i siisay gacankan layaabka ah oo i difaacaya. Intaas waxaa sii dheer, To qof sidaas u xun ma ahan, maadaama uu xataa dalladna siiyey xilligii roobka." Tan markuu maqlay, faaliyihii wuxuu yidhi, "Dalladaas adiga uun buu ku siiyey. Anigu wakhtigii oo dhan roobkaas ayaan ku qoyay." Arrinkaas Ring way ku qososhay, waxayna faaliyihii ku tidhi, "Anigu waxaan kugu idhi ila qaybso dallada, laakiin adigaa u diiday." Hadda labadoodu iyagoo sidaas u sheekaysanaya ayay horay u sii socdeen. Halkan To isagoo labadooda eegaya ayuu ku dhex lumay quruxda Ring, laakiin markaasuu haddana miyirsaday oo jidkaas horay ugu sii socday si uu bannaanka uga baxo gobolka galbeedka. Dhinacan waxaynu arkaynaa tuka laga sameeyey sixir madow, kaas oo nin u dhow yimid, kadibna si lama filaan ah u lumay, waayo isagaa u soo diray shaqo. Dhinacan waxaynu arkaynaa in Sifoon isagoo jayro wada uu geed gadaashii ku dhuuntay, waayo dhinaca kale waxaa haro ka soo baxay hadda saddex makhluuq oo kalluun ah, kuwaas oo weerari karay. Halkan mid ka mid ah makhluuqaadkaas kalluunka ah ayaa si tartiib ah ugu soo dhowaanaya dhanka Sifoon. Markaasuu Sifoon isna diyaariyey weerarkiisa, laakiin isla wakhtigaas ninkii kalluunka ahaa meeshii ayuu ka laabtay, kooxdiisiina wuu kaxaystay. Markay wada tageen kadib, Sifoon wuxuu is yidhi, "Malaha makhluuqaadkan kalluunka ah iyaguna khasnadda uun bay u yimaadeen keyntan." Hadda Sifoon meeshii ayuu horay uga sii socday. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Sheng, Jinyu iyo wadaadkii oo dab shitay, hal meelna wada fadhiya, iyagoo dilaya cayayaanka sunta ah ee hareerahooda ka imaanayay. Markaasuu wadaadkii yidhi, "Keyntan cayayaankeeda badankoodu waa sun, sidaas darteed dabkan keligiis naftayada kuma badbaadin karno." Intaas kadib wadaadkii wuxuu khasnadiisa ka sameeyey gidaar awoodeed hareerahooda ah si ayan cayayaanku ugu soo dhowaan oo ayan u dilin. Halkan Sheng markuu taas arkay wuu la dhacay, wuxuuna wadaadkii ku yidhi, "Mahadsanid, aad ayaan kuula yaabay, xirfadaadu waa mid la yaab leh." Muddo yar kadib Sheng wuu seexday, laakiin Jinyu weli wuu soo jeeday. Sidaas darteed wadaadkii wuxuu ku yidhi, "Maxaad adiguna waxyar u nasan weyday?" Tan markuu maqlay, Jinyu wuxuu ku yidhi, "Adiguba hadda waad soo jeedaa." Dhinacaas wadaadkii yidhi, "Anigu waxaan ahay wadaad, taas darteed anigoo fadhiya ayaan naftayda dejin karaa." Markaasuu Jinyu ku yidhi, "Hal eberkii sano ee lasoo dhaafay si fiican uma seexan." Wadaadkii ayaa weydiiyey sababta, taas oo uu Jinyu yidhi, "Mar kasta oo aan indhaha isku qabto, waxaa iigu yimaada riyo geeridii waalidkay iyo dadkii tuuladayda. Sidoo kale riyada waxaan ku arkaa Sifoon." Arrinkaas wadaadkii wuxuu yidhi, "Welima Sifoon baad ka fekeraysaa?" Isagoo hadda ku biiray firqada boqorka ruuxa, halkaasna looga siiyey darajada hogaamiye ku-xigeenka. Intaas waxaa sii dheer, qof kastaa wuxuu og yahay inuu maalin uun noqon doono hogaamiyaha cusub ee firqada. Waxaa kaloo jirta inuu ilaa hadda dad badan dilay, Taas oo keentay in shaydaan badani ka baqaan, bini'aadankuna ay u arkaan bahal. Intaas kadib wadaadkii wuxuu Jinyu weydiiyey, "Ka soo qaad maalin uun inuu Siifoon si lama filaan ah hortaada uga soo muuqdo, maxaad samayn lahayd?" Taas oo uu Jinyu yidhi, "Isagu waa saaxiibkay, inkasta oo uu jid khaldan qaaday oo maalin uun aan isdili doono, laakiin haddana waxaan u aqoonsanahay inuu yahay saaxiibkayga keliya ee ugu wanaagsan, weligayna nolosha oo dhan sidaas ayaan u aqoonsanaan doonaa." Halkan waxaynu arkaynaa Rosi oo meesha ku dhex aragtay masas dhintay, taas oo ku dhalisay shaki ah in qof kale uu meeshan hore u joogay. Islamarkaana qaar ka mid ah cayayaanka ayaa bilaabay inay dhankeeda u soo dhaqaaqaan. Markaasay Rosi kor u kacday, hawada gashay, waxayna halkaas ka aragtay in cayayaankaas oo dhammi ay hal dhinac u socdaan. Markay taas aragtay, Rosi waxay fahantay in qof uu cayayaankaas dhankiisa u yeedhanayo, sidaas darteed iyaduna waxay bilowday inay raacdo raadka cayayaankaas. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa fariinsidaha iyo gabadhii ka timid dooxada Fangjian oo hadda soo gaadhay meel gaar ah, laakiin dhirtii agagaarkaas ku tiilay waxay u muuqdeen kuwa aad u waxyeeloobay. Gabadhii markay taas aragtay waxay tidhi, "Ma laga yaabaa in burburkaas oo dhan uu geystay maskii weynaa?" Markaasuu fariinsidaha isagoo geed si fiican u eegaya yidhi, "Halkan dhirta waxaa ku yaalla calaamado seefo ah, markaa halkan waxaa hubaal ah inuu dagaal ka dhacay." Isla daqiiqadaas waxay labadooduba arkeen iftiin dahabi ah oo ka dhex iftiimaya cirka, kaas oo ka imanayay macbadka Tiyanin. Sidaas darteed waxay u jihaysteen dhankii iftiinkaas. Dhinaca kale Jinyu, Sheng iyo wadaadkii ayaa maqlay dhawaaq biibiile oo hareerahooda ka imanayay, taas oo keentay inay feejignaan galaan. Isla wakhtigaas waxaa meeshii ku soo dhacay Liijun oo qof soo riixay darteed halkaas ugu soo dhacay. Markaasuu Liijun yidhi, "Makhluuqaadkii ayaa dhankeena ku soo socda." Markuu arkay makhluuqaadkaas tirada badan, wadaadkii macbadka Tiyanin ayaa mar kale hareerahooda ka sameeyey gidaar awoodeed si makhluuqaadkaas ay ugu gubtaan gidaarkaas oo ay u dhintaan. Isla wakhtigaas Sheng ayaa yidhi, "Maxay makhluuqaadkan oo dhammi mar keliya dhankeena ugu soo wada qulqulayaan? Arrintan waxaa samayn kara oo keliya qof ka tirsan dhinaca shaydaanka oo awood u leh inay xukumaan makhluuqaadka." Wadaadkii ayaa isna yidhi, "Anigana saas uun baa ila ah in qof uu makhluuqaadkan maamulayo." Markaasuu Liijun isna yidhi, "Haa, run baad sheegaysaan, qof ka tirsan firqada shaydaanka ayaa xukumaya makhluuqaadkan, isagaana ka dambeeyey inay i eryadaan." Isla wakhtigaas waxay dhammaantood maqleen codka Kin oo ku leh, "Sidaad u malaynaysaan waa sax, anigaa makhluuqaadkan xukumaya." Markaasay ku yidhaahdeen, "In dhabarka laga soo weeraro dadka ma ahan geesinimo." Markuu taas maqlay, Kin ayaa hortooda ka soo muuqday. Wadaadkii macbadka Tiyanin markuu arkay ayuu yidhi, "Maadaama aad da'yar tahay, haddana aad awood u leedahay inaad xukunto makhluuqaad intaas leeg, waxay u muuqataa inaad tahay Kinka ka tirsan firqada 10,000 ee sunta, kaas oo loo yaqaano macalinka sunta." Markaasuu Kin yidhi, "Aniguna sidoo kale waan ku maqlay in faca cusub aad tahay ardayga ugu caansan dhammaan firqooyinka bini'aadamka, maantana waan arkay awooddaada, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo." Markaasuu Sheng dadkii la hadlay oo yidhi, "Hadda maxaynu samaynaa? Ma dagaalanaa mise waan cararnaa?" Jinyu ayaa yidhi, "Maadaama uu Kin yahay kan xukumaya makhluuqaadkan oo dhan, haddii aynu isaga dilno, makhluuqaadkana waan ka takhalusi doonaa, marka waa inaan dagaalanaa." Afartoodii kaleba way isku raaceen arrintaas. Wadaadkii ayaa yidhi, "Aniga iyo Liijun waxaan weeraraynaa Kin, halka Jinyu iyo Sheng ay celin doonaan makhluuqaadka." Intaas kadib waxay bilaabeen inay sidii u qorsheeyeen u dhaqmaan. Dhinacan waxaynu arkaynaa Yan iyo wadaadkii kale oo si aad u kulul isu weerarayay. Markaasay Yan samaysay nuqulo is-eg oo ay ula dhaqaaqday dhankii wadaadka, laakiin wadaadku wuxuu isticmaalay codkiisa dilaaga ah ee xooggan, kaas oo uu ku baabi'iyey nuquladii ay samaysay. Islamarkaana Yan waxay timid wadaadka gadaashiisa si ay u disho, laakiin wadaadku wakhti ku habboon ayuu kaga baxsaday. Isla daqiiqadaas Yan waxay mar kale gadaal kaga soo weerartay mid ka mid ah nuquladeeda, laakiin hubkii wadaadka ayaa hareerihiisa ka sameeyey gidaar awoodeed, kaas oo uu wadaadku ku badbaaday. Intaas kadib waxay bilaabeen dagaal dhow, iyadoo Yan ay marar badan isticmaalaysay nuquladeeda, taas oo keentay in wadaadku uu aad u daalo. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Siifoon oo si xawaare leh meel u socda. Markaasuu maqlay cod qof, wuxuuna u jihaystay dhankii codkaas ka imanayay, halkaas oo ay joogeen Sheng iyo intii kale. Markaasuu Siifoon isqariyey si uu u daawado. Dhinacan afartoodii waxay bilaabeen inay weeraraan makhluuqaadkii, waayo Kin wuxuu meesha isugu keenay makhluuqaad aad u tiro badan. Markuu fursad helay, Jinyu ayaa weerar ku qaaday Kin, laakiin Kin waa uu ka baxsaday. Markaasuu wadaadkii ku biiray Jinyu si ay u wada weeraraan. Markuu Kin taas arkay, wuxuu soo saaray seef weyn oo la yidhaahdo Tirtire, Taas oo ahayd hub aad u awood badan. Isagoo isticmaalaya seefta hor leh ayuu labadoodii weeraray, taas oo keentay in dhankooda ay u soo socoto sun aad u badan. Laakiin wadaadku waa uu ka badbaaday suntii, wuxuuna gidaarkiisa awoodda ku daboolay Jinyu si uu isna u badbaadiyo. Isla wakhtigaas Jinyu wuxuu seeftiisa ka soo saaray duufaan maskeed, kaas oo baabi'iyey suntii oo dhan, kadibna wuxuu ku weeraray Kin. Dhinaca kale, Sheng iyo Liijun waxay la dagaalamayeen makhluuqaadkii. Markaasuu Sheng wadaadkii ku yidhi, "Waa inaad degdegtaa, haddii kale makhluuqaadkan waxayna cuni doonaan anagoo nool." Markuu taas maqlay wadaadkii, wuxuu Kin ku qabtay gidaarkiisa awood, laakiin Kin isagoo isticmaalaya suntiisa ayuu gidaarkaas ka soo dhex baxay. Dhinaca kale, Liijun iyo Sheng oo iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen duufaan dab ah oo weyn, taas oo ay ku baabi'iyeen dhammaan makhluuqaadkii. Kin markuu taas arkay ayuu is yidhi, "40 qof waa kuwo xirfad sare leh, xataa makhluuqaadkii kuma jebin karo, marka waxa ii roon inaan cararo." Markaasuu Kin meeshii ku faafiyey ceeryaamo si uu ugu dhuunto oo uu u baxsado, laakiin wadaadkii ayaa ceeryaamadii meesha ka saaray. Intaas kadib Jinyu ayaa seef ku weeraray Kin, laakiin waa uu ka baxsaday. Isla wakhtigaas waxaa meesha timid Rosi oo seefo badan ku weerartay Kin, kaas oo isku dayayay inuu ka badbaado, laakiin isla daqiiqadaas Sifoon ayaa Kin gadaal kaga yimid, wuxuuna ku dhuftay weerar aad u xooggan, taas oo keentay in Kin uu meel fog ku dhaco. Si kastaba ha ahaatee, Kin wuu ku guulaystay inuu baxsado, laakiin ka hor intaanu tegin wuxuu Sifoon ku yidhi, "Waa inaad qiimaha arrintan bixisaa." Intaas kadib Rosi waxay raacday raadkii Sifoon, Jinyuna isna dhankaas ayuu u jihaystay. Markaasuu Liijun si lama filaan ah u bilaabay inuu dhiig matago, waayo waxaa gaadhay suntii makhluuqaadka. Wadaadkii ayaa markaas bilaabay inuu suntii ka soo saaro jidhka Liijun. Qaybtani waxay ku dhammaanaysaa halkaas.